Allaha u naxariistee, waxaa Isniintii oo ku beegnayd 6dii bishan February lagu aasay magaalada Edmonton ee dalka Canada Cali Xuseen Jibriil oo lala'aa tan iyo horaantii bishii December. Cali oo la-aantiisa ay jaaliyadda iyo eheladiisaba aada uga walwalsanaayeen ayaa ciidanka booliska ee magaalada Edmonton waxa ay ku sheegeen in un uu yahay qof la la'yahay, balse uusan wax faldembi ah la xiriirin. Allaha u naxariistee, maalin kadib markii la aasay marxuumka ayaa jaaliyaddu waxa ay isugu timid si hordhaca.
Caawa halkan waxaan isugu nimid inaan ka wada hadalno arrin magaaladan Edmonton ka dhacday oo runtii aada naxdin u lahayd. Nin ka mid ah odayaasha magaalada ayaa la waayay 2 bilood iyo week in ka badan. Isagoo subaxii gurigiisa caruurtii markuu iskuulka geeyey, markuu soo noqday ayaa la waayey. Kabacdina intaas markuu maqnaa ayaa maalin dhoweyd waxaa laga helay meel magaalada southkeeda ah, isagoo meydkiisii oo ku jira baabuur gadaashiis. Marka booliisku intaas way raadinahayeen, laakiin mistake ayaa dhacay oo ah in markii hore ay qoreen in ninkan uu yahay nin missing ah, laakiin criminal uusan wax shaqaa ku lahayn oo aan macnaha aan cid kaleeto aysan mas-uuliyadda aysan qaadin. Laakiin waxaa caddaatay hadda in dabcan in ay asaga iraadadiisa usan ku maqnayn ee wax kale inay dhaceen oo maaragtay magaalada ay ka dhaceen, isagoon ugu talagelin in maaragtay meesha laga qabsaday gurigiisa hortiisa. Ninkii shalay ayaan soo xabaalnay, maalintii Isniinta ahayd, bisha ay 6da ahayd February. Haddana insha Allahu tacaala waxaan communitygan waxaan rabnaa inaan u sameyno shir weyn oo ay isugu yimaadaan, shirkaas oo ay kaga wada hadlahayaan dhibaatadaas soo korortay ama arrintaas soo korortay iyo wixii maaragtay communityga Soomaalida ay kaga tashan lahaayeen. Marka guddi lix qof ayaan magacawnay oo mas-uuliyaddoodu tahay shirkaas inay soo diyaariyaan, kabacdina halkan la isugu yimaado insha Allahu tacaala oo lagaga wada hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.